Dhabiya Goonle iyo Farmadow iyo Gebagabo ee ilaa Xodayo aan lugaynaynay inaynu midna una joogin baan u malaynayaa. War dhulka raggii garanayay baanu nahay, raggii ka jabhadeeyey baanu nahay, raggii ku dagaalamay baanu nahay, raggu meydkoodu meel walba yaallay baanu nahay. Hadna u malaynina rag aan waxba garanaynin oo meelahan East Africa iska jooga inaan nahay. Geedgeed baanu wax walba u garanaynaa, aqligaanu garanaynaa. Raggii shalaytoo meel walba maaragtay ku dagaalamayay baan nahay. Ha u malaynina inaan waxaan jiraayey ma sanad walba kolbay maaragtay xabadda yaa la dhigaa, marra waa la qaadaa. Kuwii kaa horreeyey oo dhan nasiibkaa mayna helin. Sida Mustafa kole oo caanaha isooga daadinayo, adigana caanihii had iska daadinin, ha iska daadinin baan ku leeyahay. Reer wasaare, waxaan ku leeyahay dadkaaga isku wad, hoos u soo gal. Kilalka waxa ka jira qabiilqabiilka ah hoos u soo gal. Dowlad ma jirte, qabiilqabiilka hoos u soo gal. Arag waxa qofkii wax isku wadi kara.
Ururkii nabadda ku soo galay colaad lagu abuuro, in la kala jabiyo, dadkii la kala qaybiyo oo qaab qabiilaysan loo kala qaybiyo ama dad maaragtay gaara la faquuqo, waxaa weeyaanuun baabi'inta ururka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Shirkan aan maanta isugu nimid waxaan jeedinaynaa baaq aad u weyn ayaan jeedinaynaa oo meelo badan taabanaya, baaqaas oo ku saabsan dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka ee dhan walba leh, ee maaragtay amni, xag amni leh, oo xag faquuq leh, oo xag xasho leh, oo dhan walba oo xumaato ah leh ayaan maaragtay ka hadlaynaa, taasoo ka mid tahay ururkii nabadda qaatay ee ONLF, ee qofku hadduu nabad qaato in lagu farxo ahayd, inay maanta loo durbaantumayo in la leeyahay war dib u noqdo, haddana ha laydin xasuuqee, sidii laydin xasuuqi jiray baa laydin xasuuqaya, duurka gala. Taasaa maaragtay la raadinayaa. Taana ma dhacayso, insha Allahu ma dhacayso. Waxaa maaragtay hadday dhaheen war waxaan ku halgamaynaa inaan xaqannaga ku raadinno qalin, nabad ku raadinno, madaxweyne kilalka ka noqonno, ra-iisul wasaare Etoobiya ka noqonno, in la yeelay ahayd oo garba loo sameeyee, ma ahayn in la yidhaha maxaad nabadda u qaadateen. Sidana hadda waa ka muuqata meesha, war maxaad nabadda u qaadateen weeye. Taana suuradagal ma ah. Iyagana lagama xigo inay kursi kasta ay qabsadaan, lagama xigo. Waxay u dagaalamayeenee duurka ugu jireen kursi inay helaan bay ahayd, xaqooda inay helaan bay ahayd. Xaqaaga iyo kursigu waa isku mid. Kursiga aad maanta uu maarata ku fadhiya Mustafe waa kii ONLF, ma aha ku kale, kaa unbuu ku fadhiyaa. Ninkii maaragtay berri kursigii leegada waxaa ku fadhiya Ibraahim, waanu isgaranaynaa innagu, laakiin kursiga ONLF waxaa ku fadhiya nin kalaa ku fadhiya. Waynu ognahay, waxba yaan been laysu sheegin. Soomaalidu meel kastoo joogto waa 4.5, 4.5 kiina waxaa ku fadhiya Mustafa ku fadhiya. Waxaa weeyaan kursigaas si loo ilaalin lahaa, ee magaca ONLF loogu ilaalin lahaa, ee magaca deegaanka loogu ilaalin lahaa, ee majority-ga loogu ilaalin lahaa, ee dadka majority-ga ee la leeyahay minority baa tihiin, waxba kama jiraan. Waanu ognahay annagu wixii jira oo dhan baanu ognahay, dhulkao dhan baanu ognahay, inta la degaanu ognahay. Taana suuragal maaha, marnana ma aqbalayno, mana yeelayno. Sidii maaragtaayey naagihii maaragtaayey aamuskaa lagu meheriyaa, kollaba ma yeelayno, mana aamusayno, mana aamusayno. Adduunka o dhan baan ka dhawaaqaynaa. Wixii qaldan waa qaldantahan leenahay, wixii saxsanna waa saxsantahan leenahay. Mustafa hadduu saxsan yahay, war waad saxsantahan leenahay. Hadduu qaldan yahayna wuu qaldan yahaan leenahay. Wixii qalada waa inuu maaragtay uu garto oo dadkiisa la hadlo, oo dadkiisa qof dadka aad xukunto qofna aragtidaada raaci, qofna aragtidaada ka soo horjeedaa, labadaba adaa madaxweyne u ah. Ma aha kii aniga aragtideeda raacsanna waa walaalkay, waa hebel, waa ila joogi, kii aragtida diidanna waxba sooma nihin, ma aha. Labadaba adaa madaxweyne u ah. Waynu isgaranaynaa waktigii ninkii hore joogay wixii aad samayn jirtay, eed qori jirtay, eed ka hadli jirtay, wixii oo sidiisii ah oo jidku jidkii una oo waddadu waddadii ah inaad qaadda maaha. Waddadu waa inaad waddadii ka leexato, waddadu waa inaad waddadii ka fiicnaato, waa inaad maaragtay dadkaaga isku soo dido, waa inaad qof kasta oo dhibaataysan ogaato. Waxaan kaloo kaga digayaa beelaha iyaguna maaragtay laisku dirayo ee la leeyahay ree hebel baa dhulkiinni qaatay, ree hebel, ree hebel ka hor imow, ee la isku dilayo ee dhulka laisugu waxaynayo. Beelaha yaan la isku dirin.
Dadka shacabka ayaan la isku dirin. Arrimaha jira waanu ognahay, ee gobollada ka jira waanu ognahay, ee meel walba la isku dirayo, dadka la isku qudinayo, ee la leeyahay waar isdila, ee laga raadinayo maaragtay siyaasad laga raadinayo. Arrintaas waa arrin aan la aqbali karo ma aha. Arrinta hadda ka taagan Faafan oo kale ee la doonayo in Abaskuul iyo Maalin Guur la isku diro, taana ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. In la isku dira ma ogolin. Nin walba wuu yaqaanaa dhulkiisu meeshuu degi jira, wuu yaqaanaa beertiisa, wuu yaqaanaa ceelkiisa iyo waddadiisana wuu yaqaanaa. War dadka in la isku dira ma aha, in siyaasad laga dhex raadiya ma aha. Taana ma ogolin, iyadana ma ogolin, marnaba ma ogolin weeyaan. Qof waliba meeshuu Ilaahay ku abuuray inuu ku noolaado oo beertiisa iyo dhulkiisa joogo yaa loo baahan yahay. Dadka in la isku dirana ma aha. Dowladdu inay dadka udhaxaysa ahayde, dadka ina qaybna ay la safato, qaybna ay maarata ka safato ma aha. Waa ina dadka isku wada weeyaan, dadka dhan in la isku wada weeye. Waxaa weeyaan dhibaatada jirta hadda waxaan maqlaynaa ONLF baa maarata kala fiicnaatayoo qaybna way fiicnaatayoo waa kuwii fiicnaayoo maaratahay oo xaqa ahaa oo maaratahay hebel iyo hebel oona garanayno, waa kuwii xaqa ahaa, kuwana waa kuwii xaq darrada ahaa yaan arkaynaa. Maalin dhaweyd ba wuxuu leeyahay uu soo qorayey Caddaani xubinba kama ahayn, maaragtay, xubinba kama ahayn ba ONLF. Waxaan u malaynayaa dadka hadda meelaha hadlaya waqtiga Caddaani aanu isku arki jirnay meesha la yidhaaho Dhabiya Goonle iyo Farmadow iyo Gebagebo ee ilaa Xodayo aan lugaynaynay inaynu midna una joogin baan u malaynayaa. War dhulka raggii garanayay baanu nahay, raggii ka jabhadeeyey baanu nahay, raggii ku dagaalamay baanu nahay, raggu meydkoodu meel walba yaallay baanu nahay. Hadna u malaynina rag aan waxba garanaynin oo meelahan East Africa iska jooga inaan nahay. Geedgeed baanu wax walba u garanaynaa, aqligaanu garanaynaa. Raggii shalaytoo meel walba maaragtay ku dagaalamaya baan nahay. Ha u malaynina inaa waxaan jiraayey ma sanad walba kolbay maaragtay xabadda yaa la dhigaa, marra waa la qaadaa. Ragga haddii la qudiyo, war raggu maaragtay waa fardajaan. Haddii la qudiyo oo lagu talagalay inay duurka galaan oo ay dagaalamaan, adiguna kursiga raaxa kuma fadhinaysid. Kadaa baan leenahay, kadaa baan leenahay. Ururka ONLFna waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa iyaguna dhexdooda inay hagaajiyaan, inay dhexdooda hagaajiyaan oo kuwii maaragtay ONLFta magaca sheeganayaay oy arkaan waxa jira ay arkaan. Way is og yihiin shacabku meeshuu jira, way og yihiin dadku meeshuu jira, way og yihiin. Waryaa, waryaa, inaan saanjaabin, ka daaya sidan baa idin leeyahay. War sidan iska daaya aan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay sidan iska daaya. Haddii aad urur siyaasadeed noqoteen, siyaasaddu ma aha dee inay idinka laydinku dhex ciyaaro. Siyaasaddu maaha inay idinka la yidhaaho kana waa fiican tahay, kana waa xun tahay, oo haye waad fiican, anna waa fiican tirahdaan ma aha. Waxaan idin leeyahay ragga kale maaragtay iyana bannaanka taagan, war gaalba gaal igama xigee awakayga galbeed buu yidhi. War idinkuna bartanka u fadhiista, gaalada waaweyn ku biira, Oromada, Axmaarada ku biira, Tigrayga ku biira. Kolba gaalkii meesha qabsada ka u sarreeya ee ka soo turjuma ee ka soo jawaaba noqda. Iska daaya maaragtay bannaankaan taagnaanayna, taana ma ogolin. Waa inay salka loo galo weeyaan oo kolba haddii aan naxariis kale jirin, islaamnima jirin, oo nin walba xiniyahayga soo buurtahay, waa in maaragtay baarka ugu sarreeya la galo weeyaan. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin dhammaan baan shirweynahana waan maaragtay u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aniga ra-iisul wasaaraha waan isnaqaanaa, waana arkay. Ra-iisul wasaare, adigu nabad baad waagii hore waad raadin jirta, nabad baan rabaa baad odhan jirta. ONLF iyadoo nabada bay kuu timid, qolo walba iyadoo nabad ay kuu timid. Ra-isul wasaarihii u nasiib badnaa baa tahay. Kuwii kaa horreeyey o dhan nasiibkaa mayna helin. Sida Mustafa kole caanaha isooga daadinayo, adigana caanihii had iska daadinin, ha iska daadinin baan ku leeyahay. Ra-isul wasaare, waxaan ku leeyahay dadkaaga isku wad, hoos u soo gal. Kilalka waxa ka jira qabiilqabiilka ah hoos u soo gal. Dowlad ma jirta, qabiilqabiilka hoos u soo gal. Arag waxa qofkii wax isku wadi kara, ya qofkii wax isku wadi kara meeshaa u dhiibo. Qofkaan waxba isku wadi karin ka qaad. Qofka hadduuna waxba isku wadi karin, una shacabka isku wadi karin, una nabadda ilaalin karin, una ciidankiisa habaysan karin, una waxbaba una ahayn, ka qaad baan leenahay. Qofkii wax isku wadi karaa dan u ah dadkan. Ma aha in shaati iyo surwaal inta la xidho la yidhaaho unu anaa hebel ah, ma aha. Ma garatay? Ra-isul wasaare, waxaan aad kugu baaqaynaa dowladda federaalka Itoobiya, waxaan kor iyo hoosba ugu dhawaaqaynaa arrimaha kilalka ka jira inay hoos soo gasho, arrimaha kilalka ka jira inay hoos soo gasho, inay fiiriso khatarta soo socota. Khatartu haddayna adig kuu muuqanin, annaga way noo muuqataaye. Khatarta inaad ka hortagto ood aragto ood ogaataanu kugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa oon ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ah shir nabadeed.
Baan ku qabanaynaa Nairobi. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Shirkaa jaraa'id waa shir nabadeed, waa shir baaqa oon dirayno, baaqaas oon u dirayno dowladda dhexe ee Etoobiya iyo ta kililka shanaad labadaba aan u dirayno, oon ka hadlayno danaha kililka shanaad. Marka hore waxaan ka hadlahayaa kililka ayaa horreynaya. Kililka waxaan odhan lahaa, kililku nabad buu ku fiican yahay sidiisabana. Dalka iyo dadku nabadda ayuu wax ku taraa oo nagu deeqaa. In nabadda la raadiyo, nabaddii la raadiyey ee laga wada hadlay ee dhibaatada badan loo soo maray, halgankii dabada dheeraa ee hadda u dambeeyey, halganka meel bannaan oo cidla'a lagama qaadin. Anugu waxaan ahaa halgankaa kii ka horreeyey baan ahaa qorigaan dhigay. Waxaan filahayaa saddex meelood mid walba kol waan ku dhaawacmay. Hadda koley rag badan oo isgaranayno way daawanayaan, way arkayaan. Waxaan ahay ninkii koowaad ee 77, ninkii koowaad ee kooxdiisa koowaad ay gashay dagaalka laab ka dhacay yaan ahay. Waddankaa dagaalkaa ka dhacay oo madaxa xabada igaga dhacday, oy gacanta igaga dhacday, oy lugta igaga dhacday. In lagu ciyaaro ma jecli, in xorriyad lagu gaadhaan jeclahay. Laakiin ani waxaan leeyahay madaxweynaha kililka, nabad raadi baan leh. Colaad waxba ma tarayso, wax unba inaga dili ma ogiye, waxba ma tarayso. Xumaan la raadiyaana waxba ma tarayso. Nin aad la ficiltantayna waxba ma tarayso. Hebel la ficiltanoo iska celi waxba ma tarayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynaha tahay, dadku ha kuu sinaado, cadaalad raadi. Ayadoo oo wax badan la sheegaayo, haddana adigu nabadda raac. Wax badan baa lagaa sheegi, ama wax runa iyo wax beena labadaba, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Inaad adigu raadisid runta, nabadda. Hal wiil meeshuu ku dhinto adoo nabad raadiyaa ka fiican wax ka badan iska daaye, ama dad ku kala dhinto ama ku kala irdhoobo ama laysku naco, inaad iska ilaaliso arrintaa, inaad iska ilaaliso ayaan aad u jeclahay. Waxaan filayaa waxaan la facahaa oon wakti xabadda wada bilownay Cali Shucaac. Xabadda mar baan wada bilownay, meel baan ka soo wada baxnay. Waxaan filayaa hadda raggii meeshan igaga tegey sida Sanweyne oo kale, kol baan xabadda wada ridnay. Waxay la tahay maaragtay in waxba ma tarayso in oo ururkii nabadda ku soo galay colaad lagu abuuro, in la kala jabiyo, dadkii la kala qaybiyo oo qaab qabiilaysan loo kala qaybiyo ama dad maaragtay gaara la faquuqo. Waxaa weeyaanuun baabi'inta ururka. Waxaan la hadlahayaa sida Qalbidhagax oo kale. Qalbidhagax oo waan is ogeyn inaan waxaan isku ogeyn dadka isu keenna inaad adu hadda hawshaa gasho ma ahayn. Adiga Sulub iyo ani waan ballannay, meeshaan ku ballannay waad garanaysa, inaan dadka isu keenno, isu raadinno oo nabadayna aanu ciddii khaldanna aan dhinac oga u joojinno. Intaasay ahayd. Ma ahayn in la yidhaha hadda garab baan nahay annaga, kuwana waa garab, hebelna waa sidaa, hebel waa sidaa. Haba noqoto. Waxaan leeyahay Cagjar, ina Cagjar, ina Maxamed Cagjar, waxaan leeyahay adigu reeraha iyo dadka iyo ururada iyo waxaa intaad kala raacdo, wixii xumaanee meeshaa ka dhaca adigaa hadda ka madaxweyne ah. Wixii isdila ee dhib geystana adigaa madaxweyne ka ah. Dhibkaasuna ilaa qiyaamo adu kula soconaya. Sheekaduna weligeed taariikh waa hadhi oo nin baa noolaan. Ninku wuxuu sameeyo ee xunna waa loo qori, wuxuu sameeyo fiicanna waa loo qori. Laakiin arrimahaas noocaasa ani waxaan ku odhan lahaa iska ilaali. Midna meel lagumaba gaadhayo. Ciidan baan kala marahayaa, hebel Qalbidhagax oo hadda qabso dhulka oo tuulo degmooyinka iyo dadka jooga, ruux aan ku oggolayn madaxa ka garaac. War innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War wax badan baa jira. War alla xishoodo, arrintaa la soo reebto, ha laga soo reebto. Qalbidhagax uu ka soo reebo. War ka soo reeba arrintaa, ka soo reebo. War kuuma fiicno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u sinayde, arrintaa ka soo reebo. Taas ila tegin. Waxaan sii raacinhayaa ra'iisul wasaaraha dalka xukuma. Ra'iisul wasaaraha dalka xukuma, adaa mas-uul ka ah dalka. Ilaahay baa mas-uul ka ah, adaa xukuma dadka iyo dalka. ONLF xumaan ay kuula timid hadday jirto noo soo dhig. Haddaysan jirin, In qarrida ku noqda la yidhaaho, dagaal bilaaba la yidhaaho, ma aha. 10 nin baaba hadday colaad samayso dhibaato badan yaa geysan karta 10 nin. In la yidhaaho dadkii soo galay ee soo xarooday ee nabadda qaatay oo hubkiisii idinku wareejiyey ee ciidankiisii idinku wareejiyey colaad lagu abuuro wax fiican ma aha. In dadkii hadda la yidhaha Qalbidhagax ruuxaan ogolayn waa la caydhinayaa degmooyinka iyo tuulooyinka ma aha, ma jirto. Dalku waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni. Wax xun weeye waxaasi. Halna ogaada oo laysma khasbi karo. Wax qasab la yidhaha ma jiro, waa been, ma dhici karto, ma dhici karto. Naaga gal ee gebagabagalma ma diidaan, ma dhici karto, wax la yeeli karana maba aha. Ra'iisul wasaare, arrintan soo dhexgal, arrintan wax ka qabo, nabadeeda raadi, dhibku meeshu ka socda raadi. Waxay yidhaheen dowladda Etoobiya ONLF, waxay yidhaheen way maaragtay arrimihii aan isku ogeynay nabaddii way ka baxday. ONLF qori baanu qaadanaynaa mayna odhan, inay dooday rabtaa, miiskay soo dhigatay, way hadashay. Markaa in lala hadlay u baahan tahay, in lala hadlo, waxgaradna uu la hadlo ayay u baahan tahay. ONLFna waxaan leeyahay qari ha gelina, qorina ha qaadanina. Ninkii fadhigiisa idinku dilahaya ama ciidan meelahan dhexa ka soo urursanaya waa la arki doonaa. Waxaan kusoo hadalkay kusoo gabagabaynaya, waxba yaan hadalku ila tegin. War annagu nabad baan doonaynaa in dalka iyo dadku ay ahaadaan, inaan cidna waxba loo dhimin baan doonaynaa. Hadda ninka la yidhaha madaxweynaha kililka walaalkii baa la dilay, ha la dilay, wakhtigiisii baa galay. Hadda cidda loo eersanayeyna Cabdi Maxamuud bay ahayd. Madaxweynaha cidna muusa bixinin, cidna ammaan lama siinin, cid walba waa la dilay. Raggii la leynayey ama ku dhimanaya bannaanahana waad ogeydeen. De hadda maxaan idhahnaa madaxweyne? Ma waxaan ku idhahnaa hadda aaradoon weeye walaalkii wiilkii walaalka ullaha u aaranaya? Taa ha yeelin, ha yeelinoo far gaara kugu godane ha yeelin. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha kililka labadiinnaba, war xil baa idinka saaran dalka, war dadka xil baa idinka saaran. War waxaana ma shaqaynaya, hebelow adaa madaxweynaha kaale, ma shaqaynayso. Dadka madaxa ha isu gelina, ha isku dilina, dhibaatada ha la reebto, ha la soo reebto. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Shirkan jaraa'id ay odayaashu maanta ugu baaqahayaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka waa shir wakhtiga uu ku soo beegmay wakhti aad iyo aad khatartiisa ule ah. Waa shir yacni ka keenay cabasho iyo waxyaalaha noo muuqmuuqda ee khatarta leh. Haddii wax khataroo kuu soo socotaa aad ka hortegi weydana, ka dabatageedu waxba ma sheegahayo. Marka aniga waxaan ku wajahanahay dowladda federaalka ee Etoobiya ONLF 2018-kii bay heshiis nabadeed ku tagtay deegaanka, way joogtay, xubnaheed iyo taageerayaasheedii ciidankeeduba wuu joogay. Nabaddaasi nabad qiimale bay u ahayd dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan dowladda deegaanka labadaba. Meel fiican bay soo gaadhay, waase lagu ciyaaray. Waxaad mooddaa in yacni nooc awrkacsiya oo aad moodid in yacni cimri dheerar laga raadinhayo, in maaragtay loo kaakicinhayo oo quraanja geelaagii waa la dhacay, geelaagii waa la dhacay ee hadda hawsha ku jirtaad mooddaa. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaadaa oo la qaadan karina xabsiyada ay ku dhimanhayaan dadku iyagoo dembi ay galeen aan la garanhaynin, oo caruuraha aan qaan gaadhini ay ku dhimanhayaan iyo gabdhaha iyo haweenka, hooyooyinka, odayaasha. Xabsiyo xataa aan la aqoonin baa ka furan gobollada iyo magaalo madaxda deegaanka labadaba. Marka intaasoo dhan in dowladda federaalku ay ka indhaqarsato waa arrin la yaab la weeyaan. Intaa waxaa kaloon uga gudbahayaa heshiiskii ONLF iyo Etoobiya dhex maray oo aad moodid inuu meesha ka sii baxahayo. Waxaan leenahay heshiiskaasi hadduu meesha ka baxo, wixii meesha soo gelahayena waa la garanayaa. Wax bedeli kara ONLFna ma jiro. Neeba ONLF mas-uul kama aha, mana dhisi karto. Waraaqina ONLF ma ahee, dad baa ONLF ah. Meel la joogaba dad baa ONLF ah, ama dibad hala jooga ama dad hala jooga, waa la isgaranayaa. Cabashada maanta ay jeedinayaan odayaashu waxay daaran tahay dhibka ka socda deegaanka. Dowladda federaalkaana arrintaas ku fiirsan haysa. Dhibkuna wuxuu waxaa iskaga hor iman doona marka dambe ciday doontaba ha adeegsato oo wakiille eh dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF iyo shacabkiisa iyo taageerayaashiisa ayaa iskaga hor iman. Mar walba waxa soo socda in laga digana waa odaynimo iyo mas-uuliyad weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin odayaasha iga hor hadashay, intaad ka hadasheenba waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Guuliya gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.